Shabash, Bulsha TV iyo Raadi Hargeysa, kulley saxafi baa isna ka jooga. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Horta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kathiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Cumar Shabaash, aad baad mahadsan tahay. Xaaladda guud ee dalka, alxamdu lilah xamda kathiira, waa aad baa kulley xaaladda waxa weeye waddanku u fiican yahay xagga amniga iyo nabadgelyada. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, walow dee lasoo maray arrimo, maxaan ku dhahdaa, xasaasi ahaa oo, maxaan ku dhahaa, culayskeeda lahaa, sida kaambeynkii iyo doorashooyinkii, oo runtii waxa weeye muddo dheer dadku ay kulley waxa weeye jactad iyo daal badan soo mareen iyo rafaad. Alxamdulilah, waxa Ilaahay mahadiya doorashadii oo inoogu qabsoontay sidii ugu fiicnayd oo nabadgelye ah, falilahi alxamd. Wax dhibaato ah, saxmad bay ahayd doorashada horta, waa doorasho isa saarneyd bay ahayd oo isku sidkan, waana markii ugu horreysay doorasho noocaas waddanka ay ka dhacdo. Iyadoo ay saa tahay haddana waxaa Ilaahay lagu mahadnaqayaa oo waajib ay nagu tahay inaan ugu mahadnaqno doorashadii oo si nabadgelyaa ku dhacday. Mujtamaca waxaad moodaa reer Somaliland guud ahaanba shacabku waxay u tababaran yihiin habka doorashada loo galo, iyadoo horena loo soo maray. Anoo ka yar warwarsan kolley xaaladdaa doorasho, laakiin siday u dhacday markaan arkay, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu shukriyo. Doorashadii kadib, markay doorashadu dhacday kolley labadii gole, golihii deegaanka iyo golihii wakiilada cusbaa, haddana waxaa xasaasi noqotay oo arrinteedu ay waxoogaa culays iyo saxmad ahayd shirguddoonka dhismihiisii. Shirguddoonka dhismihiisii kolley qaabkii uu u dhacay weynu wada ogey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa labadii xubnood ee tartamayey, ee ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, bar Cabdirasaaq iyo, allahuma salli, iyo Faratoon, oo labadooduba runtii markii uu guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan uu tala soo jeediyey, taasoo kolley ay ahayd taladaa uu soo jeediyena waa oday weyn oo qaran, waa guddoomiyaha baarlamanka. Baarlamanku waa labada gole, waa upper houseka guddoomiyihii, upper house, waana guddoomiyaha marka waxa weeye labada gole isku yimaadaan isagaa shir guddoomiya, isagaa guddoomiya, waana expert, waa nin weyn, waa guurti. Taladii guurtiduu soo jeediyey, talada guurtida conflict markuu yimaado the best solution bay waxa weye inta badan lagu yaqaanaa golaha guurtida. Taladii uu soo jeediyey siday u ajiibeen ay u qaateen labada guddoomiye markiiba, alxamdulilah, labada guddoomiye waan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha laftiisa oo arrinkaa soo jeediyey oo si odaynimo u taliyey oo la aqbalayna aad baan ugu hambalyaynayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo si fiican arrintaa isna u maamulay isna waan u hambalyaynayaa. Guud ahaanba waxa weeye xubnihii golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland cusbaa ee sida bilaa buuq ee bilaa rabshada ay u dhacday doorashada, waxa weeye shirguddoonku aad baan ugu hambalyaynayaa. Haatan kolley shaqadoodii si fiican bay wataan, kalfadhigoodii ugu horreeyey iyo xeeroosaadkiidoodii bay hadda ansixiyeen, insha Allah bidnillahi kariim. Dee kolley waxa weeye inta badan ardaynimaa lasoo wado maro, marka jaamacadaha la galo fresh iyo senior bay ardaydu kale yihiin. Fresh yearka marka lagu jiro waxoogaa waxbaa ku cuslaado oo waxbaa soo yar hor farfadhiista. Waxa weye ninku markuu fresh yahay qolada seniorku way ku yar qoslaan. Marka anigoo yar kaftamaya waxaan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Waad iska haftan bixi doontaan. Waa rag aqoonyahana oo dhalinyara oo markii ugu horreysay dhalinyar tira intaa leeg ay soo baxdo, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Intaa ka sokow waxaa jirta, haddaan taa ka gudbo, waddankeennu marxaladda hadda uu ku sugan yahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, runtii rajo weyn baa jirta hawsha maanta taalla marka la eego. Shalay marka waxa weeye wixii kolley xaaladda inta badan waxaa lagu qiimeeyaa maxaa qabsoomay, maxaa qabyoobay, maxaase qorshaysan. Wax badan baa qabyo ah, wax badanna way qabsoomeen, wax badanna waa inoo qorshe. Maxaase loo baahan yahay? Guud ahaanba waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye shir guddoonada iyo labada gole, golaha xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland, iyadoo laysku duuban yahay in, maxaan ku dhahdaa, danta dalka iyo ummadda laga shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, laysu dulqaato. Degenaanshaa loo baahan yahay. Degenaansho, qofku hadduu dulqaad iyo degenaansho yeelan waayo, qofka mas-uulka ah runtii wax badan baa ka kala daadanaya. Marka mujtamacu ha isu dulqaato, raciyadda iyo mas-uuliyiinta cidda waxa weye dee xilka haysa waa in laysu dulqaato.
Oo la isjeclaado, la kala dambeeyo. Maalmo dhoweyd arrimo iska waxaa jiray waxoogaa kolley yar keenay buuq, arrimahaasoo ku tacalluqa waxyaabaha shaqada. Inta badan aanu dee golaha mar haddaanu nahay fasax baanu ku jirno, dee meelaha jaanis umaan hayn inaan kaga hadlo. Dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada markay noqoto waa qodobada sida gaarkaa noo khuseeya haddaanu nahay golaha guurtida. Arrinka noocaas aanu jaanis u waayey inaan meelaha dee si caadiya uga hadlo, laakiin maanta waxa weeye waa kalfadhigii kulli 76aad oon jaanis u helay. Arrimaha ku salaysan dhaqanka iyo diinta runtii qaabkay u socdeen may qurux badnayn iyo habkii waxa weye laysugu jawaabayay. Waxaan ku talin lahaa horta marka ugu horreysa, ummad muslimiin aynu nahay, diin baynu leenahay. Diinteenna islaamku waxa weeye addiinu laclaa walaa yuclaa caleyh. Diintu way sarreysaa, lagama sarreeyo. In yar diinta ninka waxa weeye si maxaan ku rahdaa si fudud u eega ama fudaydsadaba diinta markay noqoto ehelkeeda iyo diinteenna lafteeda, waxbaa qofkaa dhaawac weyn baa gaadhaya. Marka inuu qofku waxa weeye aada uga fiirsado isagoo degdegay arrimaha diiniga khuseeya marka laga hadlayo. Qisaan idin xasuusinaya qur-aanka inoogu jirta. Asxaabta rasuulka rag ka mid ah oo ehlu sufaha raggii la odhan jiray ayaa niman munaafiqiina waxoogaa farta ku fiiqay, iyagoo leh kuwaasi ma tagaan jihaadkii, wax noocaas, waa dad cawlacawloon maryahoodii waxoo. Qur-aan baa ka soo degay oo saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Suuratu Toobay ku jirtaa: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Rasuulku markaa waxa weeye aayaddaas ay kusoo degtay, macnaha mu'miniinta dhowrkii nin ee saxaabada ahaa ee sufaha ahaa fudaydsiga ay munaafiqiintu fudaydsadeen ay yidhahdeen kuwan cawlcawlan jihaadna ma tagaan, ayaa Ilaahay wuxuu ku soo halqabanaya tabaaraka wa tacaala: Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku dheeldheelaysaa, cudurdaar idima yaalla, saasaad ku gaalowdeen. Waa arrin weyn. Rasuulka way u imaadaan nimankii, qiil idima haya buu ku yidhahdaa. Marka in afka carabka la ilaashado arrimaha diinta khuseeya, qofku intaanu go'aan qaadan, mar hadday diinba tahay in wax la hubsadaa qurux badan. Haddii aan in yar kolley waxa weeye hadalka ma rabo inaan waxa weeye, laakiin tix yar baa jirta oo nimanka gaalo la idhaahdo way iska dhib badan yihiin, ma aha naseex nooma aho, cadow weeye sidoodaba. Waa in laga foojignaado haddaynu nahay muslimiin. Iimaankuna waa inuu qawi noqdo. Almu'minu qawiyu khayru min mu'min daciif wa khayru lahu. Xadiiska rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: almu'minu alladhi يخالط في الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط في الناس ولا يصبر على أذاهم. Bulshada dhexgalka ayuu xadiiska labaad ku saabsan yahay. Kan kalena waa mu'minka qawiga, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka. Xadiiskan koowaad, xadiiska labaadna waxa weye rasuulku wuxuu ku sal Allahu alayhi wasalam: qofka mu'minka, almu'min alladhi yukhaalidu fi nnaas, dadka dhex gala ee ku sabra dhibkooda, wuxuu ka khayr badan yahay, ka fadli badan yahay muslimka aan dadka dhex gelin ama mu'minka aan dadka dhex gelin, dhibkoodana aan ku sabrin. Marka waa darajada culimada arrintaasi. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh kitaabka waxa weeye xadiiska ee Riyaad Saalixiinka ee uu qoray ayuu baab dhan kusoo qaata, baabu fadli ikhtilaati fi nnaas. Waa darajada culimmadu ay musaabaqada ku kala tagaan. Runtii diinteenna Allahayna fahansiiyo. Anigoo nimankaa gaala la yidhaahdo waxoogaa kulley tix yar ku tilmaamaya horusocodka iyo horumarkan ay sheegtaan, cala alcaks aan weer hadallada ku sheegayo, kulley waxa weye tixdaa yar ayaa horusocodkooda qaabka ay u arkaanay, innaguna aynu daba goclaynay. Anoo duraya ayaa waxaan lahaa, waxaan ku bilaabaya tixdaa yar: Hiikacan horseedka ah, haadaantan hawdka ama hiigaan biriiqsaday ayaan hubiye oon idhi, maansoy heegan ii noqo, hadalow sir ii sheeg. Hanguruuf libaaxayn halac micidu shaash tahay, haambare hirdamaysii iyo halgaryo hankiis gabay, haybtoo habar dugaagoo hilib solay la moodiyo, haan malabka buuxiyo, heemaar bislaadiyo, hala gaaxan wada helay. Hortayaa garsoor u ah hillinkood ku kala haga, hormo hormo u kala diro hawraarta maansadu, hiddahay tirsana siiya higaadeeda dheer iyo sadarkeeda hiinraag, halkudhigga sarbeeban, godka ay ku hoyatiyo gedda ay ku hodan tahay. Hiradow balgaro oo halka ay murtidu tahay ugu hiili laxamkoo heesaha u googoo. Haddii aad habowdo halbowluhu harkaa galo, ha halmaanin waanadan hubsimada ha moogaan. Horta waa su'aalee, horu socod ma geydhaa mise waa hal iyo nidhi? Hal xidhaale sibig tiran, hal abuursar gooyaan sahay kugu geed xidhay. Kolley waa maanso jiifta ah, way iga xidhantay aniga xaqiiqatan xilligaan tiriyey. Horu socodku markaa ama horumarka waxaan la yidhaahdo gaala qaabka ay u dhigteen u dababoodnay ma aha. Horu socodku waa adduunya aakhiro oo khaatuma sana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Qofka adduunyada waxa weeye Camal saalixa, iimaan iyo camal saalixa laga helo, aakhirana jannat alfirdowsa u dambaysa. Almu'minkuna nolosha adduunyada intuu joogo waa bayna raja wa khawf. Marka inagoo ka foojignaanana, maadaama aynu muslimiin nahay, Ilaahay diintii buu inoo doortay, alislaam, Ilaahay uuna dhaxal siiyey, mar rabayaynaa nimankaa u jabin. Way jecel yihiin iyagu inay meel walba dawanka inoo garaacaan, laakiin waa inaynu ahaano dad ku sifaysan iimaan iyo islaamnimo taama. Ilahay waxaa aayad Qur'aana ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الذين كفروا لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. صدق الله الحق. إلهي waxaan ka baryaynaa Ilaahay islaamnimada waxa weeye qalbiga ha inoo dejiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa dalkeenna aynu joogno guud ahaanba Ilaahay waxa weeye qulubteenna burcada ha isku mariyo, xukuumad iyo shacab. Waxa weeye Ilahay qulubteenna ha mideeyo, maxabiya kalgacal Allah inoogu sugo. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر البلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.